Ciidamadii dowladda iyo ciidamadii deegaankii daraawiishtii Galmudug ayaa u daatay maantay ama gudaha u galay fariisinkii ugu dambeeyey ee ugu cuslaa deegaanka Doonlaaye. 3 maalin oo lasoo dhaafay, maalinba godad cusubaa laga saarayay, maalinba bohollo waaweyn oo dhulka laga qoday. Waa magaala is leedahay, bohollo waaweyn oo kilomitiro ah ay khawaarijtii qoteen. Awal hadday buuro iyo ku dhuuman jireen, diyaaraddiiyaa dul taagan buurihii, godad bohollahay galeen. Wiilal faraha Ilaahay u barakeeyey ayaa ugu daatay maantay saldhiggii ugu dambeeyey ama fariisinkii Doonlaaye. Galabta ayaa lala wareegay. Waa ka muuqaalka halkaas idinkaga muuqdo, ciidamadii dowladda iyo kuwii daraawiishta Galmudug ayaa la wareegay. Haddaba khasaaro culus baa khawaarijta goobtaas lagu gaarsiiyey, dagaal culusa halkaasi ka dhacay. Waan dul istaagi doonaa muuqaalkan haddii uu kusoo gaara, sii faafi oo meel fog gaarsii. Halgamaa, halgan baan ku jirnaa, halgan ayaa lagu jiraa. Shabaabkii nafisa la siiyey, waa laga aamusay. War Mahad 50 dile intuu jiraa? War taliya 50 dile maalin walba diyaaraddii daroonkuu watay ee meel walba garaaci jirta xaggey jirtaa ayay shacabka Soomaaliya isweydiinayaan. Mahad Salaad maxaa ku dhacay? Taliyihii sirdoonka ee shaqada culus maalmihii ugu dambeeyey hayay, maalmihii hore ilaa Masaajid Cali Gaduud, ilaa Xawaadley, ilaa meel walba diyaaradihii baa dul taagnaa. Rag dhallinyaro ahaan waa la soo daayey. War taliya 50 dile, 60 dile, 120 dile, shabaabkii waa baaba'ey, xaggee loo socdaa? Waan dul istaagi doonaa iyadana. Mahad Salaad xagguu ka baxay? Maxaa ku dhacay howlgalladiisii? Shacabka Soomaaliya way isweydiinayaan, maxaa yeelay xogo cusub ay dadka helayeen, way dhiiranayeen dadka. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan waxay xogta siinayeen nabad sugidda. Kuwa Muqdisho soo galo khawaarijta waa laga qabanayay, wax walba lama reebayn. Kuwa duurka soo maraya waa lasoo sheegayey, laakiin shacabku waa niyadjabayaan haddii laga aamuso. Waan dul istaagi doonaa iyadana. Doonlaayaan ku Doonlaayo meesha la dhahay aan ku hormari doonaa. Meeshii Doonlaaye ahayd, ciidamadii dowladda iyo daraawiishta Galmudug galabta waxay si buuxdo gacanta ugu dhigeen fariisinkii ugu dambeeyey ama saldhiggii ugu dambeeyey ee khawaarijtu ku lahaayeen deegaanka Doonlaayo. 3 maalin ka hor ayuu howlgalka Doonlaayo bilowday. Waxaa laga saaray boholladii waaweynaa ee cirifka waqooyi jiray, kuwii kalea loo soo laabtay. Fariisinkii saddexaad ahna taliskii ugu dambeeyey ugu weynaa ee aaggaasi ka difaacayeen ayaa galabta si buuxdo ciidamada dowladda iyo xoogweynta daraawiishta Galmudug ay ka saareen halkaasi. Cashar culus baa loogu dhigay. Ilaa 30meeye meydad ahaa meesha yaalaan ee ka carareen, dhalinyaro lasoo qalda ahaa. Qaar baa maaragtay dhaawacyadooda duurka kula cararoo baxsaday, iyaga oon filaynin baa laga dultegay maantay. Waa laga duldegay xilli aysan filaynin, ay dagaallo abaabulayeen, ay islahaayeen kuwan idiin soo dhawaada iska sii celsha ayaa laga dul yimid. Gaadiid qaraxye meesha ku farsameynayeen dhammaantood dambas ayaa laga dhigay. Baabuur bay meesha uga carareen, kaymihii waa laga qabsaday guud ahaan, gaadiidkii saadka waa laga gubay, waana lasii baacsanaya, waa la ceersaday. Bacadweyne ayay u gurteen. Bacadweyne difaacooda maantay kama uu sokeeyo. Bacadweyne haddii la iskala baxana waa ogtihi meesha ku xigto, Camaara iyo Caad weeye. Nimanka waxaa loogu talagalay Xarardheeran in laga go'doomiyo. Dowladda iyadoon Caadi Camaaro qabsan, sababtay ugu gudubtay Xarardheere waxa weeye inays halkaas ka helin saad, inaysa halkaas ku baxsan, inaysa halkaas jaanis dhanba ka helin. Hadda dhanka Xarardheere waa ka xiran tahay, dhankan Baxdo waa ka xiran tahay, dhankan isheeg Wisil waa ka xiran yihiin. Waxaa u furan meel yar oo kaymo ah oo dhankaasi Ceelgaras iyo Ceelbuur uga baxsan karaan. Waa Ceelbuur waxay noqon doontaa meesha aadka loogu ciqaabi doono ama ay ku baabi'i doonaan khawaarijta arxanlaawayaasha ee kusoo duushay gobollada Galmudug iyo Hirshabeelle. Waa maalmaha soo socdana waxaa weeye ayadoo Soomaaliya ajaanibba la isgarabsanayo ayaa halanbay lagu qaadi doonaa, waana laga sifeyn doonaa dhulkao dhan. Howlgalkiiasi waa socdaa, ma raba inaan ka hor dhaco. Xoogihii ugu dambeeyo faahfaahsanaa ayaa intaasi sheegayo. Nimankii waxaa weeye dhaawacyo badan ay meesha uga carareen, kuwaa duurka ku cararay oo reer miyigu soo qoqobanayaan. Waxaa weeye hub bay ka carareen, saanad bay ka carareen, way baxsaneen iyagoo firxad ah ayay maaragtay ummadda Soomaaliyeed dulmigoodii iyo makrigoodii la dhaafeen. Way baaba'een kuwan. Ilaahay kuwii ka sheekeey hanaga dhigo. Way baaba'een Shabaab, wallaahi bilaahi tallaahi. Ninka aaminsan inay Shabaab soo noolaan doonaan, wallaahi way baaba'een. Intaas ku bishaarayso, way baaba'een. Mayd ma soo noolaado.
Laakiin waxaa weeye Yaasiin lagama kacee sheeg sakaraadka, laakiin qofka hadduu xanuunsado waa kaca, laakiin markay la yaasiimiyo dhinto dib uma soo noolaado. Shabaabna saas oo kale waay. Waa tahay, shacabka Soomaaliya waxay isweydiinayaan taliya 50 dili intuu ka baxay? War Mahad Salaad aaway? Way haybinayaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. War Mahad 50 dile aaway? War taliyihii aaway? Maalin walba meel heblaayaan duqaynay, 50 baan ku dilnay, meel kalaan duqaynay, 200-aa lagu dilay, meel kalaa la duqeeyey, waxaa lagu dilay 90. Ciidamada nabad sugid oo garabsanaya saaxiibada caalamiga ayaa waxay duqeeyeen tuulo hebel, waxay ku dileen argagixiso is abaabulaysay. Xagee ku dambeysay? War fariintan taliya Mahad 50 dile gaarsiiya, taliya 100 dile gaarsiiya, 60 dile gaarsiiya. Mahadoo waa lagu tabay ee xaggee ka baxday? Shabaabkii miyaa dhammaaday? 50-kii la dilaayay miyaa soo afjarantay? Mise 50 50 meel joogta ayaa weysay? Ummadda Soomaaliyeed waxay maanta isweydiinayaan taliya 50 dile aaway, maxaa ku dhacay? Weli xilkii waa ku magacaaban yahay, howlgalladiisii halkee ka habsaameen? Salaadu xagee iska qaban weysay? Shacabka Soomaaliyeed bay su-aalahaasi ku soo laalaabanayaan. Maalmihii uu 50 dilay soo shaacbaxayay ee uu lahaa marka dusheedaan ku dilnay 50, masaajid Caligaduud 100-aan ku dilnay, Xawaadley 500-aan ku dilnay, shabaabkii waa baabaaye. Maalmuhuu lahaa shacabka Soomaaliya way dhiiradeen, nabad sugiddii shacabka way is aamineen. Waxaa la arkayay niman saraakiil ah oo shabaab ah oo Jilib ka yimid, hal maalin iyagoo joogo suuqa Bakaaraha, maalinay meel soo fadhiisteen, way ka laabteen. Shacabkaa wacay nabad sugidda, shacabkiyaa la wareegay. Niman waxaa aragnay Bakaare dad ku dilay, shacabka soo qabteen. Niman waxaa aragnay Kaaraan wax ku dilay, shacabkaa soo qabtay. Maxay u dhiiradeen shacabka? Taliya 50 dilay rajo ka qabeen. Taliya Mahad Salaad ee waxay islahaayeen nabad sugidii khawaarijta ku dhex jirtay oo shabaabka ku dhex melmeed waa laga saaray, oo nin nadiif aha yimid oo shabaabkii baacsanayo, duurka ka dabagalo, dhaqaalihii ka xayirayo, meel walba ku baacsanayo oo waxba aana u reebanayn. Ee bal ninkaas u hagarbaxa ay shacabku islahaayeen. Shacabka laakiin far baa u taagan hadda, far baa u taagan. Mahadow, fariintaanu hadday ku soo gaarto, waxaa shacabka u sheegi jirtay hadday dhalanteed ahaayeen, Ilaahay hanaga cafiya, annagaa sheegi jirnay. Haddii ay sax ahaydna, hawshii lagugu yaqaanay usoo laabo, oo shaqadii lagugu yaqaanay diyaaradaha saaxiibo kale habaxeeyaanba, xogtii aan helnay ayaad dhihi jirteen. Bilow shaqadii, kusoo laabo. Taliya 50 dilay intaasaan leeyahay. Shacabka way ku tabayaan, wax badanay tabayaan. Xaqiiqda ha loo sheego shacabka, yaan la khiyaanin. Ummadda Soomaaliyeed waxay u diyaarsan tahay inay argagixisada iska celiyaan. Beelo badan baa maaragtay khawaarijta beryahan heshiis hoosaadyo la saxiixanaya, wax noocaasa. Shacabku way macaadeen, laakiin ha la kaco, howlgalkan ha la najixiyo, fadhigana ha laga kaco, khawaarijta waa sii baaba'ayso, ha la sii ciribtiraan leeyahay. Muuqaalkan intaasaan kusoo afmeeraya. Haddii uu kusoo gaaro, sii faafi, meel fogna gaarsii. Mahadsanid. Fariinteen waa dhiirigelin, ma ahan dhaliil iyo cambaareen.